Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 106aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2414. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu man baaca cala adaciifi. Wuxuu baabu yahay man baaca, ruuxii iibiyey, cala adaciifi, ruuxii daciifka ahaa dushiisa wax ka iibiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Cabdulcasiis bnu Muslim Alqasmali Almarwasi Albasri qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu ibna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan maqlay, radia allaahu canhuma, asagiyo aabbihiiba Allaha ka raalli noqdee. Cabdulaahi bnu Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yukhdacu, mid lagu khayaameeyo, filbeyci, beeca dhexdiisa ayaa lagu khayaamaynayo oo lagu dhagrayey. Faqaala lahu nebiyu sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaabata, khiyaamo ma jirto, yaan layskhiyaamaynin oo laysdhagrin. Fa kaana wuxuu ahaa yaquuluhu, warkaa mid yidhaahda buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu sheegay. Marka xadiiskuna waa ku cadiyo ruuxii daciifka ahaa in wax laga iibiyo, maxaa yeelay ninkan sidaynu Abu Daawuudka iyo keyrkii aynu ku soo marnay, nabar baa madaxa ka gaadhay, marka xoogaa caqligiisa waxbaa ku jiray. Xataa marka laa khilaaba la leeyahay, yacni maanu karayno, ereyga uu bedelaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caasim ibnu Caliy ibn Abi Suhayb ibn Abi Caasim Alwaasidi qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Almuqiira ibn Abi Di'bin can Muxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Jaabir bni Cabdilaahi, ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana rajula, ninbaa, actaqa, wuxuu xoreeyey, cabdan lahu, addoon uu leeyahay oo isaga u sugnaaday buu xoreeyey. Laysa lahu, iyadoo aanay u sugnayn, maalun, xoolo oo hayruhu, addoonka kayrkiisa, xoolo kale isagoo aan haysan, xoolo addoonkaasaa ka dhacay, addoonkiibuu xoreeyey. Faraddahu nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa celiyey. Fabtaacahu, waa iibiyey, minhu ay min alcabdi, addoonkii wuxuu ka iibiyey Naciim ibnu Naxaam, Nucaym ibnu Cabdillaahi Annaxaam yani ayuu ka iibiyey. Xadiiska hore inuu soo marnay. Baabulkalaami, hadalkiibuu baabu yahay, kalaami alkhusuumi, dadkii doodaya hadalkoodii, bacdihim, barhkood ay ka hadlayeen, fii bacdin, barhka kale ay ka hadlayeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Shaqiiq bni Abi Salama Abu Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yemiinin, dhaar dusheed ku dhaarta, walxaal huwa isaguna fiihaa, dhaartaa dhexdeeda, faajirun, uu ku faajirnimo samaynayo, ku been sheegayo, liyaqtadica, si uu u goosto, bihaa, dhaartaas sababteeda si uu ugu goosto, maala imri'in, ruux xoolihii oo muslimin muslima, laqiya Allaaha, ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa isagana Alle subxaanahu wa tacaala calayhi dushiisa qadbaanun, mid u cadhaysan uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala Alashcasu, Ashcas baa wuxuu yidhi: fiya wallaahi, yacni fii sha'ni wa amrii, arrinkaygii xaalkayga, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ayuu kaana daalika, arrinkaasi u ahaaday. Kaana beynii, aniga dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wa beyna rajulin, iyo nin dhexdii oo min alyahuudi ka mid a, ardun, dhul baa noo dhexeeyey. Fajaxadanii, wuu iga diiday, dhulkii buu iga diiday oo iga dafiray.
Faqadamtuhu, waan u soo hormariyey, u keenay ila nebiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan u keenay ninkii anigoo nebiga ku dacweynaya. Faqaala liya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu igu yidhi: alaka bayinatun, markhaati ma haysataa? Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi lilyahuudiyi, yahuudigii wuxuu ku yidhi: axlif, dhaaro. Qaala, markaa wuxuu yidhi ninka le Ashcas baa wuxuu odhanaya: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu, idan goortaa yaxlifu, wuu dhaaranayaa, wayadhaba bimaalii, xoolahaygiina wuu la tegayaa. Ninku nin dhaarta iska yacni ka fiirsanaya maaho, waa nin faajir oo beenaala ah. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: ina aladiina duulkii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalahoodii ku iibsanayay, samanan, lacag oo qaliilan yar, ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar, ila aakhir alaaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi bnu Muxamed almusnadi qaala xadisanaa Cusmaan ibnu Cumar ibnu Faris, yani Alcabdi Albasri. Ninkaas yani wuxuu leeyahay: qaala akhbaranaa Yunusu, Yunus ibni Yasiid Alayli, can isuhriyi can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik, can Kacb bni Malik radia allaahu canhu, Kacb ibni Maalik waxaa laga wariyay, ilaahay ka raalli noqde, annahu Kacab taqaadaa, wuxuu gudid ka dalbay deynuu ku lahaa ibna Abi Xadradin, Cabdulaahi bni Abi Xadrad ayuu deynan, deyn uu ka dalbay inuu u gudo, deyntaasoo kaana lahu, isagoo u sugnayd, calayhi, dushiisa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu kaga dalbay. Ninkan uu deyn ku lahaa unbuu arkay, waa u waayey, masaajidkiibuu ku arkay, dhab buu siiyey. Fartafacat, waxaa kor noqotay marka, aswaatuhumaa, sawdadkoodii baa kor noqday, xataa samicahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay ilaa uu maqlay, walxaal huwa isaguna fii beytihi, gurigiisa uu ku sugan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakharaja, wuu soo baxay suubanuhu, ilayhimaa, xaggooda u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu fayday. Fanaadaa, wuu dhawaaqay nebigu: yaa Kacabu, Kacabow. Qaala Kacab wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay, waan ku maqlay warkaaga, waan yeelay rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: dac, ka deji, min deynika, deyntaada, haadaa kan ka deji. Fa awmaa, wuxuu u ishaaray, ilayhi, xaggiisa, ay shadra, badh ka deji, deyntii aad ku lahayd badhna ka dhaaf, badhna ha iska bixiyo. Qaala, wuxuu yidhi: laqad facaltu, waan yeelay, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi marka ninkii kalena Ibnu Xadradna wuxuu ku yidhi: qum, istaago, faqdihi, marka u gudo adigana, haddii wixii lagugu lahaa badh lagaa dhaafay, sababaad meesha usii fadhidaa ma jirtee, orod ninka marka deyntiisii u gud. Waxaa laga qaadanayaa marka ruuxa deynta lagu leeyahay in la qabsan karo, yacni meelihii munaasabadaha lagu qabsan karo, la odhan karo yani war deyntii aan kugu lahaa goormaad iska bixinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga naxariistiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sulxiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo dadka siduu u heshiisiinayo maslaxo iyo wanaag dhexdooda u dhigay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malik, yani Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin can Curwata bni Subayrin can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaari annahu qaala, wuxuu yihi: samictu Cumar bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: samictu Hishaam ibni Xakiim ibni Xisaan baan maqlay, yaqra'u, isagoo akhrinaya, suurata Alfurqaani, suurata Alfurqaan isagoo akhrinaya, calaa kayri maa aqra'uhaa, sidii aan u akhriyayey si aan ahaynna u akhrinaya. Hal manbacoo meel keliyay labadooduba wax ka wada qaateenoo nebigay ka wada qaateen, laakiin sidii uu ugu akhriyay si ka gedisan buu u akhrinaya. Wa kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, aqra'aniiha, mid ii akhriyey buu ahaa. Wakidtu, waxaan sigay, an acjala, inaan degdego, calayhi, dushiisa aan ku degdego. Suma dabeedna yacni amhaltuhu, waan u kaadiyey, xataa insarafa, ilaa uu salaaddii ka baxay. Ninkan qur-aanka khaldaya waxaan isiri salaaddii dhexdeeda ku qabo, haddana waa isku gadaal baan isugu noqdo, waxaan isiri buu yidhi: bal horta salaadda ha dhammaysto. Salaaddii buu ka baxay.
Suma lababtuhu, waxaan ku duuduubay, biridaa'ihi, go'iisii baan ku duuduubay, go'iibu intuu ku ceejiyey luqunta kaga duubay. Fa ji'tu bihi, waanula imi rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baanula imi. Faqultu, waxaan idhi: innii samictu haada, midkanaan maqlay, yaqra'u, isagoo akhrinaya, calaa kayri maa aqra'taniihi, wixii aadii akhriday waxaan ahayn isagoo akhrinayaan maqlay. Faqaala liya, nebigu wuxuu igu yidhi: arsilhu, sii daa bal horta faraha ka qaad. Laba ninoo is haysato, mid cunaha la haysto, hadday qaadi ahaan isula kaa yimaadaan, kii cuna haysta hadduu warka sii daldalo, maaha inaad ku dhegaysatee isagoo ninkii tacdiibinaye. Warka ugu horraysa intaadan xukunba gelin maxaad leedahay? Ninka horta ka foq, faraha ka qaad dheh. Nebigu horta sii daa buu yidhi, faraha ka qaad. Suma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: iqra, akhri. Faqara'a, markaasuu akhriyay. Markaa qaala, wuxuu yidhi nebigu: haakadaa unsilad, sidaasay u soo degtay, saasaa loo soo dejiyey. Uma qaala liya, wuxuu igu yidhi: iqra, adiguna akhri. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: haakadaa unsilat, sidaasay u soo degtay. Maxay tahay? Nin waliba marka qiraa'o gooniyu akhriye. Ina alqur'aana, qur'aanka, unsila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, isagoo toddoba xarafa ayaa la soo dejiyey. Horeynuu soo faahfaahinay sabcatu axrufka waxaa looga jeedo. Aqwaalba aad u tiro badan baa ku jirta, laakiin waxaa loola jeedaa luqatulcarab, yacni erey waliba macnaha uu luqada carab ku noqonayo baa ilaa toddoba jeer la gaadhsiiye. Qiraa'aadkan hadda mashhuurkaa loogama jeedo. Faqra'uu, akhriya, minhu ay min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ka akhriya, maa tayasara, wixii fududaada akhriya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afar jeeroo kaleu inoo soo celin doonaa, 4992 ilaa 7550-na wuu ku soo celin doonaa. Baabu ikhraaji ahli lmacaasi, dadkii ahlu macaasida ah oo laga bixiyo, iyo walkhusuumi, kuwii doodayoo la bixiyo, min albuyuuti, guryihii laga saaro, bacda almacrifati, markii la gartay ka bacdi, inay macsiyo ku jiraan markii la ogaaday ka bacdi in guriga laga saaro. Waqad akhraja Cumaru, Cumar wuxuu saaray ukhta Abi Bakrin, Abibakar walaashii buu ka saaray gurigii Abubakar buu ka saaray, xiina naaxat, markay barooratay. Abubakar markuu dhintay ayaa walaashii iyo dumarro ay ku jiraan ay baroorteen. Cumarna maxaad ku taqaanay? Duradii dee ushii buu sitay. Cumarna ushiibuu intuu ku garaacay ayuu guriga ka saaray. Saas buu marka wuxuu leeyahy: waqad akhraja, waa saaray, Cumaru ukhta Abi Bakrin, Abi Bakar walaashii buu saaray, xiina naaxat, markay barooratay buu saaray. Ibnu Sacdi baa fi dabaqaati bisanadin saxiix ku xidhiirinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadasanaa Moxamed ibnu Cadiy, wahuwa Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy, can Shucbata, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki ibn Alwardi Abulbistaam, can Sacd bni Ibraahim, Sacd bnu Ibraahim, can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey buu yidhi, an aamura bisalaati, salaadda inaan faro dadko, fatuqaamu, loo aqiimo, suma ukhaalifa, aan u gadaal maro, ilaa manaasili qowmin, qoom guryahood aan u gadaal maro, qoomkaasoo laa yashhaduuna salaata, salaadda aan soo xaadirayn, oo fa uxariqa calayhim, guryahooda aan ku gubo. Baabu dacwa alwasiyi, ruuxii wasiga ahaa dacwadiisii, lilmeyiti, yacni meydka, yani wasiga u ahaa ee meydku u dardaarmay dacwadiisii markaa uu dacwoonayay. Qaala, wasiga waxaa loo jeedaa ruuxan dhintay ee meydka ah ayaa qof la dardaarmo, wuxuu yidhi: ilmihii adiga adaan kugu ogahay, ilmaha ogow. Yani wasi baa la yidhahdaa. Maalkayga iyo xoolahayga ilmaha intay qaangaadhayaan, yani waxaa aan kaala dardaarmaya hebel baan kaala dardaarmaya, hebel baa ilmuhu intay qaangaadhayaan haddii Ilaahay hawsha u maamulaya, kaasaa wasiga la yidhaha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Almuqcadi qaala xadasanaa Sufyaan, wahuwa bnu Cuyeyna Alhilaali, can الzuhriyi Moxamed bni Muslim bni Shihaab Asuhri, can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha ana Cabdallaahi bni Zamca ninka leeyaye wasacd bni Abi Waqaasin ikhtasamaa, waxay ku doodeen, ila nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa ayay u dood dhigteen, fii ibni amati Zamca, Zamca addoontiisii inankii ay dhashay bayna ku doodeen.
Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, awsaanii akhii, walaalkay baa ii dardaarmay, idaa qadimtu, markaan soo galo, an andura, inaan fiiriyo, ibna amati Zamca, Zamca addoontiisa inankeeda inaan u fiiriyo, oo fa aqbidahu, aan u qaado. Fa innahu isagu, yacni wuxuu yidhi, fa innahu ibni, inankaygi weeye, ii qaad buu yidhi. Wa qaala Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi: akhii, walaalkay weeye, wabnu ammati abi, aabbahay addoontiisii ilmihii ay dhashay waay. Wulida, waa la dhalay, calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisii iyo cismadiisii baa lagu dhalo, addoontiisii baa dhashay. Fara'a nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu arkay shabahan, ekaansho, bayinan, cad, oo bicutbata, Cutbe uu u egyahay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa laka, adiguu kuu sugnaaday, yaa Cabdu bnu Zamca, Cabdi ibni Samcow. Alwaladu lilfiraashi, yacni weladka waxaa la raacinayaa gogoshii, gogoshiibuu u sugnaaday. Walilcaahiri xajar baa la socday. Waxtajibii, iska xijaab, minhu, xaggiisa, yaa Sawdatu, Sawdayna iska xijaab. Haddii dee aan shubhadaas iman, Sawda ibn Zamca muxuu u noqon lahaa? Walaal buu u noqon lahaa, laakiin shubha timi. Dayb, ninkan Sacd ibni Abi Waqaas yani walaalkii buu u eg yahay xagga ekaanshaha, laakiin sharcigu wuxuu xukumaa amaaraadka iyo calaamadaha iyo astaamaha muuqda. Qaraa'inta wuxuu ka hormariyaa, yani xukunka muuqda ee daahirka buu ka hormariyaa. Xukunka muuqda ee daahirka wuxuu ahaa ninkan inay tahay addoontiisii, Zamca addoontiisii inay ahayd. Dayb, haddii marka midi haweeney cismo ku jirta oo nin nikaaxiisii ku jirta, midi dariishadda uu ka soo galo saqajaana oo sidaa uu ku uureeyo, uurkaas waxaa iskale ninkii uun firaashka gogashaasuunbaa la raacinaya, gogashaasuunbaa la raacinaya. Xataa DNA gu hadduu caddeeyo oo le adiga kuuma eka iyo adiga maad dhalin iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, asalka sharcigu wuxuu xukumayaa calaamaddaa iyo astaantaas. Nikaaxa waa la adkeeyaayoo intii yani shubho ilmaha loo raadin karo tafiirtiisa iyo nasabkiisa ayaa loo raadiyaa.
Ilmahaas ma dhaxlaya marka ninka?
Dhaxalku waa masalo kale, dhaxalku waa masalo kale. Baabu tawasuqi, xidhitaankiibuu baab yahay la xidhayey, miman ruuxoo tukhshaa laga cabsanayo macaratuhu, fasaadkiisa ruuxii laga cabsanayo in la xidho. Ilmihiibaa qur-aankii loogu taag waayey ama diintii iyo barashadeedii baa loogu taag waayey, kuraygii markuu xoogaa u gaadhay waa la xidhaya. Hadda xerow badan baa la xiri lahaa hadda meel lagu xirayo aan haysano. Dayib, ninkii yacni reerka u weynaabaa wuxuu noqday nin xoogaa laalaabkiisii la fahmi waaye. Qaraabadii iyo qoyskii kalaa tashatay, waxaa la yidhi hala xidho. Marka baabu tawasuqi, xidhitaankiibuu baab yahay la xidhayay, miman duul oo tukhshaa laga cabsanayo macaratuhu, fasaadkiisa. Wa qayada Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu xidhay Cikrimata, Cikrima ayuu xidhay, calaa tacliimi alqur'aani, qur-aanka barashadiisa ayuu u xidhay, iyo wasunani wa tacliimi sunani waalfaraa'id, iyo sunnada iyo faraa'idda inuu barto darteed wuu u xidhay. Ibnu Cabaas baa loo keenay oo mawlo uu ahaa duruusta iyo cilmiga inuu ka qaato. Xoogaabaa seegseeg laga dareemay, waa xidhay. Markii dambena wuxuu noqday cilmigii Ibnu Cabaas raggii xambaaray oo dhan ayuu noqday. Maa min sanad ma arkaysid sunnada ilaa wuxuu daba taagan yahay Ibnu Cabaas, Cikrimaa daba taagan. Ayib, sheekha yidhahda xerowgayga hala xidho waa bedeli lahaba, soo maha? Ayib, waxaa wasliyey Ibnu Sacad baa fi dabaqaat ku wasliyey, wa Abu Nucaymna fi lxilya. Qaala xadisanaa Qutayba ibnu Saciidin xadisanaa Leys ibnu Sacad can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay radia allaahu canhu yaquulu isagoo le: bacasa rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray khaylan fardo, khaylan ay farisan, yacni fursaanan ayuu diray, rag fardooley ah, qibala Najdi, Najdi dhinaceedu u diray. Fa jaa'at, way timi fardooleydii, birajulin, nin bay la timi, ninkoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid ah, oo yuqaalu lahu la yidhahdo Sumaamatu ibnu Asaal, sayidu ahli lyamaama, Reer Yamaama sayidkoodii iyo ugaaskoodii iyo duqoodii ah. Farabaduuhu, markaasay xidheen, bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid ah. Fakharaja ilayhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Sumaamaw, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamedu khayr, Maxamedow agtayda khayr baa yaal. Fadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay, uu soo gaabiye. Qaala nebigu wuxuu yidhi: adliquu Sumaamata, Sumaama sii daaya. Xadiiska uu soo gaabiyey wataynu hore u soo marnay, 462 baynu ku soo marnay. Saddex jeer baa, 3 maalmood baa nebigu ku soo noqda. Maalinkii kood, Sumaama maxaad haysaa markii la yidhi, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cindii khayr, in taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala yani tucda fasal. Haddaad i disho, nin loo aaraa dishay ee ogow, rag baa kaa dambeeya. Haddaad iska kay sii daysa oo igu galladaysatana, nin abaal gudaad sii daysay. Haddaad xoolo iyo madax furasho aad iga doonaysana, madax furasho waa kuu diyaari, xoolo ay weydiiso. Waa iskaga tegey nebigu. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalin intaa waxaa la doonayaa masaajidkan iyo sida loo tukanayo iyo waxaas inay saameyn ku samayso qalbigiisa, islaamnimada oo ay ku dhibicdo. Isagoo iskibrinayo oo madaxa taagaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa kibirsan yahay, hala sii ciqaabo ma odhan, farahu ka qaado. Maalinkii saddexaad buu nebigu wuxuu yihi: adliquu Sumaama, sii daaya. Markuu bannaanka u baxay ayuu islaamnimadii qalbigiisa ku dhibcday, waa soo qubaystay, waa islaamay. Marka waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, saxaabadaadu waxay iga soo qabteen anigoo doonaya inaan cumraysto, ilaa jaahiliyadu waa cumraysan jireen. Marka inaan soo cumraysta ayaan kaa codsanaya. Soo cumraystaa la yidhi. Nimankii Qureysheed baa waxay yidhahdeen: Maxamed baad raacday. Maxamed baan raacay buu yidhi, ballanna waxaan idinku qaaday xabad qamandiihi inaanay Yamaama idinka imaan inuu isagu idiin soo fasaxo mooyaane. Markii horena dee nin adagoo islaamka silciyey oo dhibay buu ahaa. Baabu rabdi, xidhitaankiibuu baabu yahay, iyo walxabsi, yani xidhitaankii waa isku macne, fi lxarami, xaramka dhexdiisa wax lagu xidhay. Washtaraa Naafic ibnu Cabdilxaaris, ninka layaa saxaabiga layaa, wuxuu iibsaday daaran, daar buu iibsaday, lisijni, yani wuxuu u iibsaday yani jeel in meel wax lagu xidho ayuu u iibsaday. Bimakata, Maka, yani inay u noqoto lisijni, sijni ahaan, yani jeel ahaan buu u iibsaday. Bimakata, meesha Maka la yidhahdu ka iibsaday, min Safwaan ibni Umayana wuu ka iibsaday. Shardi laakiin muxuu ku iibsaday? Calaa ana Cumara radia allaahu canhu, Cumar, yacni in radiya Cumaru, Cumar hadduu ku raali noqdo, falbeycu beycuhu, beecu waa beeciisiyo, marka beecu waa fasaxan in lagaa iibsado. Cumar baa marka amiirkii muminiinta, isaguna wuxuu barasaab wakiil uga yahay makuu wakiil uga yahay. Wain lam yarda Cumaru, Cumar haddaanu raalli ku noqonna, falisafwaana waxaa u sugnaaday 400 diinaar, 400 oo diinaar baa u sugnaatay. Wasajana wuu xidhay Ibnu Subayr, Ibnu Subayrin, Ibnu Subayr wuu xidhay dad, yani markaa uu xidhayay bimakata, Maka ayuu ku xidhay. Macnaha sijni in la samaysan karo oo meel gaal shiro oo dadka lagu xidho dowladda islaamka ay samayn karto ayuu baab ka hadlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaثana Leys bnu Sacd qaala xadaثani Saciid bn Abi Saciid Almaqburi samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu ayuu maqlay, qaala wuxuu yihi: bacasa nabiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu diray khaylan fursaanan, fardo ayuu diray, yacni qibala Najdi, dhanka reer Najdi buu dad fardo wato u diray. Fa jaa'at way timi birajulin, nin oo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid ay la yimaadeen, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Sumaamatu bnu Asaal. Farabaduuhu way xidheen bisaariyatin, tiir bay ku xidheenoo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mida. Dhakhtarka iyo meesha wax lagu xidhayo iyo meesha wax lagu wacdinayo iyo meesha ummadda lagu kala dareerinayo iyo meesha ummadda lagu kala xukumayo, intuba masaajidkay ahayn. Baabun fi lmulaasamati, qabsashadiibuu baabu yahay, ruuxii deynta lagu lahaa ruuxuu qabsanayay. Isla xadiiskan waynu soo marnay, baabu taqaadi walmulaasamati fi lmasjidi, isagoo tarjumada u sameeyey baynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr qaala xadasanaa Leys Wahuwa Leys ibnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi qaala xadisanii Jacfar ibnu Rabiica wa qaala kayruhu, kayru Yaxya ibnu Bukayr, wuxuu yidhi xadisanii Leysun, Leys baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi xadisanii Jacfar ibnu Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Cabdilaahi bni Kacb ibni Malik Alansaari can Kacb ibni Malik radia allaahu canhu annahu Kacb kaana lahu, waxaa u sugnaa calaa Cabdilaahi bni Abi Xadrad Alaslami, ninka la yidhahdo waxaa ugu sugnaa deynun, deyn baa ugu sugnay. Falaqiyahu, wuu la kulmay, Kacab baa la kulmay. Falazimahu, markaasuu dhab siiyey. Fatakalamaa, way hadleen, xataa irtafacat aswaatuhumaa, sawdadkoodii iyo codkoodii ilaa uu kor noqday. Famara bihima anabiyu sala allah aleh wasalam, labadooda waxaa soo maray nebiga. Faqaala wuxu uhi yaa Kacabu, Kacabow, wa ashaara biyadihi, gacantiisu ugu ishaaray, kaannahu waxaad mooddaa yaquulu inuu leeyahay annisfa, daci nisfa, badh ka deji. Fa akhada, wuxuu qaatay nisfa maa calayhi, wixii uu ku lahaa badhkiis ayuu ka qaatay, wa taraka nisfan, badhna wuu ka tegey. Baabu taqaadi, gudashadii deynta, ruuxii inuu deyntii guda laga dalbayey buu baabu yahay. Xadasanaa Isxaaq, wahuwa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Raawiya, qaala xadasanaa Wahb ibnu Jariir ibni Xaasim qaala akhbaranaa Shucbatu ibn Xajaaj can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx Abuduxaa can Masruuq ibn Alajdac can Khabaab ibn Alarat qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa qaynan, mid birtuma oo birta dhalaaliyaan aha, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Wa kaana liya, waxaa ii sugnaa cala Alcaasi bni Waa'il daraahimun, shilimo, dirhamaan ku lahaa Caasi bni Waa'il, ninkii la odhan jiray gaalada ru'asaa'ul Quraysh ka mid ahaa. Faataytuhu, waanu imi buu yidhi, ataqadaahu, anigoo deyntii aan ku lahaa inuu ii gudo ka dalbaya. Faqaala wuxuu yidhi laa aqdiika, kuu gudi maayo. Gaal cadhaysan oo nebiga ku cadhaysan waayo. Xataa takfura, ilaa aad ku kufrido, bimuxamedin sala allah alay wasalam, nebi Maxamed ilaa aad ku kufrido. Faqultu, waxaan ku idhi laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa akfuru, ma gaaloobayo, bimuxamedin, nebi Maxamed kuma gaaloobayo sal allah alay wasalam, xataa yumiitaka allaahu suma yabcasak, ilaa Ilaahay ku dilo oo ku soo saaro, yacnii kuma gaaloobayo nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa weligay kuma gaaloobayo ka dhiganta. Qaala wuxuu yidhi fadacnii, iga tag marka, oo miyaanba dhimanayaa? Ma dhimashaa jirta? Haa. Fadacnii, iidaa buu yidhi, oo iga tag, xataa amuuta, ilaa aan dhinto, suma ubcasu, kadibna laysoo bixiyo. Fa uutaa, waa la ii keenayaa, waa la iila imanayaa, maalan, xoolo, iyo wawaladan, caruur baa la iila imanaya, la ii keenaya. Suma aqdiika, markaasaan kuu gudaya. Aakhiradaad sheegayso hadday jirto, xaggaba xoolo iyo maal iyo caruur baa ii jiree, markaasaan kuu gudayaabay. Kibirkiisa fiiri. Fa nasalad, waxaa soo degtay afara'ayta, bal ka warran, alladii midkii kafara gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayga ku gaaloobay, oo waqaala yidhi la uutayanna, waa laysiino, waa laysiin, maalan wawalada, xoolo iyo ilma laysiin. Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan? Ma waxa maqanee qeybkii Ilaahay agtiisa yaalluu ogaaday, mise Ilahay agtiisuu ballan ku leeyahay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabun fi luqada, baadidii buu u kitaab yahay, wixii lumay ee yacni hadda gaar ahaan wuxuu uga jeedaa baadidaa waxay u qaybsantaa mood iyo nool bay u qaybsantaayo, noolihii buu uga jeedaa, geelii iyo arigii iyo wixii la midka ah. Baabun idaa akhbarahu, hadduu ka warramo buu baabu yahay, rabu luqadati, luqadada iyo baadida midkii lahaa, bilcalaamati, calaamadii baadidu ay lahayd hadduu sheego, dafaca ilayhi, wuu u dhiibayaa baadidii, wuu siinayaa. Inagu baadida ma naqaano si loo yaahiyo. Haddaad doolar hesho, yani wuxuu odhanayaa war $1000 baan hayaa, yaa haysta, yaa ayay ka maqan tahay, adaaba sheegay, nin waliba iska soo ordaya. Waxaa laga rabaa war lacag doolaraan hayaa, ruuxii sheegta haddii Ilaahay kuu rabay waa siinaya. Lacag Kenya maniyaan hayaa, cadadkeedii maadan sheegin. Laakiin haddaad tiraa 100,000 oo Kenya maniyaan hayaa, nin waliba wuxuu ku leeyahay anayba iga luntay buu ku leeyahay. Calaamadihii hadduu sheegto, kiishad noocaasay ku jirtay, saasay ahayd, dhexdaa waxaa kaga xidhnaa cinjir baa ku xirnaa, saasay astaanteedii hadduu sheegto waa la siinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba waxadaanii Moxamed ibnu Bashaar xadasanaa Gundar xadasanaa Shucba. Sanadkii hore waa caali, kan dambena waa naazil, Shucbuna isugu imanaya.
Can Salamata ibni Kuhaylin samictu Suwayd ibni Khafala ayaan maqlay buu yidhi, yacni Aljucfi Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: laqiitu Ubay ibnu Kacab baan la kulmay radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, yacni akhadtu waxaan qaatay buu yidhi suratan kiish 100 diinaarin oo 100 diinaar uu ku jiro. Faataytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan ula tegey. Faqaala wuxuu yidhi: carifhaa yaboohi haydaari, yacni markaa oo yaahi baafi xawlan sanad baafi. Facaraftuhaa waan yaboohiyo waan baafiyey, xawlan sanad baan baafiyey. Falam ajid maan helin man yacrifuhaa ruux garanaya. Suma ataytuhu waan u imi. Faqaala wuxuu yidhi: carifhaa xawlan sanad yaboohi. Facaraftuhaa waan yaboohiyey. Falam ajid maan helin. Suma ataytuhu waan u imi saalisan, yani salaasan mar saddexaad baan u imi. Faqaala wuxuu yidhi: ixfad xifdi wicaa'ahaa weelkeeda iyo wa cadadahaa cadadkeeda iyo wa wikaa'ahaa xadhiggeeda. Fain jaa'a saaxibuhaa saaxiibkeedii hadduu kuu yimaado fa acdih si jawaabtii waa xadfan tahay. Wailaa haddaanu kuu imanna fastamtic bihaa ku istimtaaco, yacni ku haddii Ilaahay kuu ronya isticmaal waay. Fastamtactuhu waan ku istimtaacay oo waan yani markaa ku intifaacay oo waan isticmaalay. Marka Shucba oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahy: falaqiituhu waan la kulmay. Yuu la kulmaya? Salama ibnu Kuhayl oo xadiiska uu ka wariyey. Bacdu intaa ka gadaal bimakata maka ayaan kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: laa adrii ma garanayo nebigu intii yaboohi uu yidhi salaasata axwaalin 3 sano miyay ahayd ow amase xawlan waaxidan mise sanad keliya ahayd. Waxaa loo badan yahay sanad keliya. Riwaayaadkan saddexda tilmaamayna waxaa lagu xambaarayaa yani waa waajib maahee, waa sida iska fiican. Baabu daalati libili geela baadidiisiibuu baabu yahay. Qaala xadasanaa Cumar ibnu Cali, Cumar ibnu Cabaas, Cumar ibnu Cabaas Albaahili Albasri. Qaala xadasanaa Cabduraxmaan wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri can Rabiica wahuwa Rabiica bn Cabdiraxmaan, Rabiicat ra'yi loo yaqaan, shaykhu Maalik. Qaala wuxuu xadasanii waxaa ii warramay mowla Munbacis can Sayd ibni Khaalid Aljuhani buu iga warramay radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi: jaaa caraabiyun nin reer baadiye ayaa yimi annabiya sal alla alay wasalam nebigu u yimi. Fasa'alahu markaasuu weydiiyey camaa yaltaqiduhu, yacnii waxaa luma ee uu helayay gacanta uu ku dhigayo ayuu weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: carifhaa sanatan sanad yaboohi oo baafi, sumaxfad xifdi cifaasahaa weelkeeda iyo wawikaa'ahaa xadhigeeda. Fain jaa'a axadun ruux hadduu kuu yimaado axadkoo yukhbiru bihaa ka warramaya astaamaheediiyo calaamadaheedii sii, wailaa haddii kale fastanfiqhaa nafaqayso. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, fadaallatu lghanami adhiga baadidiisii ka warran, adhi lumay haddaan helo ma xereeyaa, xerada ma geliyaa? Qaala wuxuu yidhi: laka adigu kuu sugnaaday adhigu, aw liakhiika ama walaalkaabuu u sugnaaday, aw lidi'bi ama dhurwaabuu u sugnaaday. Marka saddexdaasunbuu ka dhexeeya, hadayicina marka qabo. Qaala wuxuu yidhi: daallatu libili geela baadidiisa ka war. Fatamacara waxaa isbedelay, fatamacara waxaa doorsoomay wajhu nabiyi sal alla alay wasalam, wejigii nebigaa doorsoomay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka walaha, oo adiga geel maxaa idinkala galay? Geelowga shaqada kuu gashay maxay tahay? Macahaa la jirkeeda waxaa ahaaday xidaa'uhaa kabaheediiba ahaaday iyo wasiqaa'uhaa sibraarkeedii. Cag weynna waa leedahoo ceelka ay ugu aroorto, calooshla ay dhaamiso oo taangi fuul taangina waa buuxsataa, intay doontay marka duurka ku jiri kartaa. Bahal yar iyo dhurwaana hungurayn maaye, faraha ka qaad. Taridulmaaa biyaha ayay ku soo arooraysaa, wa ta'kulu shajara dhirtana way cunaysaa. Waqtigii Cusmaan ibnu Cafaan baa laakiin waxaa khulafadii yani waqtigii Cusmaan la gaadhay in dadkii waa xumaadeenoo ammaanadoodii baa xumaatay in geela la xifdiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu daalati alghanami adhiga baadidiisii buu baabu yahay. Xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi Aluweysi qaala xadasanii Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Yasiid mowla Munbacis anahu samica Sayd bna Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ayuu maqlay yaquulu isagoo le: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey can iluqadati baadidii baa la weydiiyey. Fazacama wuxuu sheegay sida annahu qaala nebigu inuu yidhi: Acrif, aqoonso, cifaasahaa, weelkeeda, iyo wawikaa'aha, xadhigeeda, suma carifhaa sanatan, sanad yaboohi oo baafi. Yaquulu, wuxuu leeyahy Yasiid baa wuxuu leeyahay, in lam tucarif, haddaan la yaboohin, yacni istanfiq bihaa, nafaqayso. Wuxuu yidhi maya, in lam tucaraf, haddaan la yaboohin oo istanfaqa bihaa saaxibuhaa, saaxiibkeeda uu nafaqaysto, wa kaanad waxay ahaanaysaa wadiicatun, ammaano ayay cindahu agtiisa ku ahaanaysaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, fahaada aladii, midkan warkan dambe, laa adrii, ma garanayo, afii xadiisi rasuuli llahi sal alla alih wasalam huwa, xadiiska nebiga miyuu ka mid yahay, am amase shay-un, shay weeye, min cindihi, agtiisa ka ahaaday. Waa fahan uu ka qaatay xadiiska nebiga warkii hore uu ka qaatay waay. Ilaa warkii hore wuxuu yidhi, fain jaaa axadun yukhbiruka biha wailaa fastanfiqha. Hadduu xataa isticmaalo oo ninkii lahaa uu yimaado, awalba ammaanay agtiisa ku ahayde, waa ninkii lahaa xoolihiisa ha u gudo waay. Dayib. Suma qaala wuxuu yidhi, kayfa taraa, sidee baad u arkaysaa, fii daallati alghanami, adhiga baadidiisa see u arkaysaa? Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, khudhaa, qabo, fa innamaa, in kale maaha, hiya iyadu, yacni qanamkii, laka, adigu kuu sugnaaday, aw liakhiika, ama walaalkaabaa iska leh, aw lidi'bi, ama yeyda iyo dhurwaayada iska leh. Qaala wuxuu yidhi Yasiidu, wahiya iyadana tucarafu aydan, ayadana adhiga laftiisana waa la yaboohinaya, ri noocaasaan arkay, yani lax noocaasaan arkay. Suma qaala wuxuu yihi, kayfa taraa, sidee baad u aragtaa, fii daallati alibili, geela baadidiisi? Qaala wuxuu yihi, faqaala nebigu wuxuu yihi, dachaa, ka tag, fa inna macahaa, la jirkeeda waxaa ahaaday, xidaa'ahaa, kabaheedii, iyo wa siqaa'ahaa, sibraarkeedii baa ahaaday. Taridulmaa'a, biyahay ku soo arooraysaa, wa taakulu shajara, dhirtana way cunaysaa, xataa yajidahaa rabbuhaa, sayidkeedii ilaa uu helo. Baabun idaa lam yuujad, haddaan la helin buu baabu yahay, saaxibu luqadati, luqadada saaxiibkeedii haddaan la helin, bacda sanatin, sanad ka gadaal, fa hiya iyadu liman wajadahaa, ruuxii helay bay u sugnaatay. Sanad hadduu baafiyo oo la waayo, kii helay unbay u sugnaatay. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas ibni Caamir Alasbax, imaami daari ilhijra, can Rabiicata bni Cabdiraxmaan, Rabiicata Ara'yi, can Yasiid mowla Munbacis, can Sayd bni Khaalid Aljuhani radia allaahu canhu. Xadiiskan unbuu aad inoogu soo celcelin doona. Qaala wuxuu yihi, jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illahi sal alla alih wasalam buu u yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iluqadati, luqadadii buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, icrif, aqoonso, cifaasahaa, weelkeeda aqoonso, iyo wa wikaa'ahaa, xadhigeeda iyo afxirkeeda waxa ku afxidhan, suma carifhaa sanatan, sanad yaboohi, maxaa yeelay fain jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduu kuu yimaado, hee warkii waa xadfan yahay, fa actiihi, sii waay, wailaa haddii kale fa sha'nuka bihaa, xaalkaaga ka gudo, adigu isticmaal. Qaala wuxuu yihi, fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisii ka waran. Qaala wuxuu yidhi, hiya laka, adigu kuu sugnaaday, aw liakhiika, ama walaalkaabuu u sugnaaday, aw lidi'bi, ama yeyga iyo dhurwaagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi, fadaalatu libili, geela baadidiisa ka war. Qaala wuxuu yidhi, maa laka walaha, adigiyo geelii maxaa idinkala galay? Macahaa, la jirkeeda waxaa ahaaday, siqaa'uhaa, sibraarkeedii, iyo waxidaa'uhaa, yacni kabaheedii. Taridu lma'a, biyaha ayay ku arooraysaa, wa ta'kulu shajara, dhirtana way cunaysaa, xataa yalqaahaa rabbuhaa, rabbigeedii, sayidkeedii ilaa uu la kulmo. Baabun idaa wajada khashabatan fi lbaxri aw sawdan aw naxwahu. Sidee buu xukunku ahaanayaa idaa wajada, hadduu helo, khashabatan, qori, filbaxri, badda dhexdeeda uu ka helo? Xeebtuu tegey, hal qoriyoo soo caariyey oo meesha bannaanka iska yaallu arkay, aw sawdan, ama jeedal, aw naxwihi, ama wixii la mid a, aw naxwahu, ama wax la mid a. Marka wuxuu ujeedaa, yani qoriga iyo jeedalka iyo waa lagu halqabsanayaaye, wax yaroo aan qiimo lahayn ruuxu hadduu helo ma baafinayaa mise ma baafinayo? Intaasuu ujeeda. Wax yaroo aan qiimo lahayn curfigaa la eegaya. Haddaan shay aan qiimo lahayn uu yahay, waxba la baafin maayo oo iska isticmaali. Waqaala Lays wuxuu yihi, xadisanii Jacfar ibnu Rabiicata ayaa ii warramay, can Cabdiraxmaan ibni Hurmusin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam annahu nebigu dakara, wuxuu sheegay, rajula, nin.
Rajulkuwa min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskiibuu kaxeeyey. Xadiisku horuu inoogu soo hormaray, dhowr jeer uu soo celceliyey. Fa kharaja, wuu soo baxay ninkii deynta bixiyey. Ninbaa reer Bani Israa'iil waatuu soo baxay oo nin deyn ka deynsaday. Fa kharaja, wuu soo baxay, yanduru, isagoo fiirinaya, lacalla markaban, markab, qad jaa'a, inuu yimi, bimaalihi, xoolihiisii inuu la yimi. Kii deynta bixiyey baa xeebtii yimi si ninkii deynta uu siiyey markab yani sida bal uu xeebta uga eego. Fa idaa huwa, u qaaba isagoo bilkhashabati, qori yani markaa ku ag sugan, qori buu arkay. Fa akhadahaa, wuu qaatay, liahlihi, ehelkiisu u qaaday, xadaban ay min xadabin, isagoo xaabo uga dhigay. Falamaa nasharahaa, markuu fidiyey, wajada almaala, xoolihii buu helay, iyo wasaxiifata, iyo saxiifadii, yani xaashidii lasoo qoray ee xoolaha ka hadlaysay, labadiiba wuu helay. Xadiiskan marka 1498 wuu inagu soo maro, dhowaan buu inagu soo maro xadiiskii dheeraaye labadii nin ee reer Bani Israa'iil ka warramayay waay. Marka xalkee baa laga daliishanaya daliilku, maxalushaahidku xagee buu ku jiraa? Qorigan ma baafin soo maha, waa iska isticmaala, reerkiisii buu geeyey, xaabuu ka dhigtay, waa kala dilaaciyey. Marka wax yare noocaas waa la mid. Baabun idaa wajada tamratan, wuxuu baabu yahay timir hadduu helo, xabad timir hadduu ka helo, fi dariiqi, jidka bartankiisa uu ka helo, yani xukunku muxuu ahaanaya iyadana xaalkeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Dalxa ibnu Musarif Alyaami can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: mara nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa soo maray, bitamratin, xaba timiroo, fi dariiqi, dariiqa dhexdiisa ku sugan buu soo maray. Qaala, wuxuu yihi: lowlaa annii akhaafu, haddii lala yahay inaan ka cabsanayo anigu, haddaanan ka cabsanayn bay ka dhigan tahay, an takuuna min asadaqati, sadaqadii inaad ka mid tahay, la akaltuhaa, waan ku cuni lahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alla ka cabsiga iyo ilaahu dhowaanshaha meeshuu ka taagan yahay meel basharku gaadhi kara ma. Xabad timira oo ayba suurowdo tii reerkiisu isticmaalayay inay tahay ayaa shakigaa yar ee soo galay buu yidhi, haddaanan ka baqayn timirtii sadaqada inaad tahay, xabad timiroo timirtii sadaqada ka dhacday waa ku cuni lahaa. Wa qaala Yaxya, wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xadasanaa Sufyaan Thawri weeye, xadasanii Mansuur. Riwaayadan Yaxya bnu Qadaan ee mucallaqa ah waxaa wasliyey yani Musadad baa fii musnadihi ku wasliyey, wa akhrajahu Daxaawiyu min dariiqihi. Wa qaala Saa'ida ibnu Qudaama, wuxuu yihi: can Mansuurin can Dalxata ibni Musarif xadasana Anas ibnu Malik. Iyadana asalkeeda waxaa wasliyey Muslim min dariiqi Usaama can Saa'ida ibni Qudaama. Kitaabkeenna, kitaabkiina wuxuu u yeelayaa raqam buu u yeelayaa, marka raqamkaasi sax maaha 2432da uu siinayo, waa xadiiskaa hore uun mutaabaco ka mida waay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaami ibni Munabih, wahuwa Hamaami ibnu Munabih ibnu Kamil, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alih wasalam qaala, wuxuu yihi: innii anigu la anqalibu, waan gadooma, ilaa ahli, ehelkayga xaggiisaan u laabtaay oo u gadooma, fa ajidu, waxaan helaa, tamratan, xaba timirho, saaqidatan, dhacday, calaa firaashii, gogashayda dusheeda ku dhacday. Fa arfacuhaa, markaasaan kor u soo qaadaa, liaakulahaa, si aan u cuno. Suma akhshaa, waxaan ka cabsadaa, an takuuna sadaqatan, sadaqo inay tahay, fa alqiihaa, markaasaan tuuraa oo aan ridaa. Marka waxaa yare haddii xaba timira iyo curfigaa loo eegayaa, shaygu haddaanu shay iska taafiyaho wax macno weyn aanu ahayn, iyo baafin iyo yaboohin uma baahna. Baabun kayfa tucarafu, see baa loo yaboohinayaa buu baabu yahay, luqadatu ahli Maka, reer Maka luqadadoodii iyo baadidoodii see loo yaboohinayaa. Baadida Maka way ka duwan tahay baadida kaleo, ha isku qaadin. Weligeed waa la yaboohinayaa, yabahooda wuu iska soconaya, kumana bannaanaanayso inaad ku intifaacdo. Wa qaala Daawuus, wuxuu yidhi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhum can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaltaqidu, ma qaado, luqadatahaa, mideeda luntay, ilaa man carafahaa, mid yaboohinayo baafinayo mooyaane.
Wa qaala Khaalidun, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, wuxuu yidhi can Cikrima can ibni Cabaasin can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tultaqadu, lama qaado, luqadatahaa, luqadatuhaa, yani teedii luntay ee baadida ahayd, ilaa limucarifin, mid yaboohinaya mooye, cid kale ma qaado. Wa qaala Axmed ibnu Saciidin, Axmed ibnu Saciid baa wuxuu yidhi, shuraaxdu way isku khilaafeen Axmed ibnu Saciid kanu, Axmed ibnu Saciid ibnu Ibraahim Alwaasidi ayaa qola yidhaahdeen, qolana waxay yidhahdeen waa Axmed ibnu Saciid ibnu Baxar Abu Jacfar yani markaa Addaarimi. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadisanaa Sakariya bnu Isxaaq Almaki qaala xadisanaa Camr ibnu Diinaar can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yucdadu, lama goosto, cidaahuhaa, yacni dhirtii qodaxda lahaydee Maka lama goosto. Cidaaha waxaa la yidhahdaa dhirta qodaxda leeh, yacni quraca iyo kuwa la midka ah, dhirteedii marka qodaxda lahayd lama goosto. Walaa yunafaru, lama fiijiyo, lama didiyo, sayduhaa, ugaadheediina lama fiijiyo, lama didiyo. Walaa taxilu, xalaal maaha, luqadatuhaa, baadideediina, ilaa limunshidin, mid yaboohinayo baafinaya mooyaane. Walaa yukhtalaa, lama goosto, khalaaha, dhirteediina lama goosto. Faqaala Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane, geedkaa nooga soo reeb. Faqaala wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane, fa innahu liqaynihim wa libuyuutihim, qubuurtooda iyo guryahooda iyo kabirta tumaya iyo baa geedkaa isticmaala. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Muusa Albalkhi qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim Addimishqi qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci qaala wuxuu yihi: xadasanii Yaxya bnu Abi Kasiir Addaa'i qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: lamaa fataxa allaahu, Ilaahay markuu furay, calaa rasuulihi sal alla alay wasalam, rasuulkiisa dushiisa markuu u furay, Makata, Maka markuu u furay, qaama, waa istaagay nebigu, fi nnaasi, dadka dhexdeedu ka istaagay, asagoo wacdi iyo waano iyo dhambaal iyo fariin gaadhsiinaya. Faxamida allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Suma qaala wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaanahu wa tacaala xabasa, wuu xabisay, can Makata, Maka wuxuu ka xabisay, alfiila, maroodigiibuu ka xabisay, qoladii Maka ku soo duushay ee Suuratulfiil lagaga warramay, kuwaasaa Abraha iyo dirkiisii baa laga xabisay. Wasallada calayha, dusheedana wuxuu ku saliday, rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmu'miniina, mu'miniintu ku saliday. Fa innahaa iyadu laa taxilu liaxadin, axad xalaalu ma aha, axadkoo kaana qabli, aniga iga horreeyey. Wa innahaa iyada uxilat lii, waa la ii xalaaleeyey, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalin ka mid ah. Wa innahaa iyaduna laa taxilu, xalaalu maaha, uma bannaana, liaxadin, ruuxoo bacdi, aniga iga dambeeya. Falaa yunafaru, lama didiyo, sayduhaa, ugaadheedii, walaa yukhtalaa, lama goosto, shawkuhaa, dhirteedii qodaxda lahaydna lama goosto. Walaa taxilu, ma bannaano, xalaalu ma aha, saaqidatuhaa, mideedii dhacdee baadida ahayd, ilaa limunshidin, mid yaboohinaya oo baafinaya mooyaane. Waman qutila, ruuxii la dilo, lahu isaga qatiilun, mid la dilay ruuxii laga dilo, weliyudamkii muxuu yeelaya? Fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midood buu u door leeyahay. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Inuu dilo oo ruuxan uu qisaasto, inuu diyo ka qaato iyo inuu iska cafiyo. Xadiisku marka cafiskama sheegine, labada kale u sheegaya. Ima an yufdaa, yacni in la furto oo diyo laga qaato, wa ima an yuqiida, iyo in loo qisaaso, yani waima an yuqiida, in loo qisaaso. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane, fa ina anagu najcaluhu, waa ka yeelnaa, liqubuurinaa, qubuurteeda, wa buyuutinaa, guryahayaga. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhahdo mooyaane. Faqaama Abushaahin, Abushaah baa istaagay, rajulun huwa isagu rajulun nin weeye Abushaahu oo min ahli lyamani, reer Yamaneeda. Faqaala wuxuu yihi: uktubuu liya, ii qora, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: uktubuu liabi Shaahin, Abi Shaah u qora. Qultu waxaan idhi, yaa odhanaya? Awsaaci cidda xadiiska ka warinaysa Waliid ibnu Muslima. Waliid ibnu Muslim baa wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi lilawsaaciyi, waxaan ku idhi Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci baa waxaan ku idhi: Maa qowluhu, hadalkiisa muxuu uga jeedaa? Uktubuu liya yaa rasuul Allah, ii qora. Qaala wuxuu yihi: haadihi alkhudba, khudbadan iyadaa buu u jeedaa, allatii taasoo samicahaa uu ka maqlay min rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi uu ka maqlay. Kitaabulcilmi iyo kitaabulxaj iyo meelo badan buu inoogu soo hormarayo. Kitaabulcilmi maxaa laga deliishanaya? Kitaabada cilmiga. Fatax allahu calayk. Baabun laa tuxtalabu, yani lama maalayo buu yidhi, maashiyatu axadin, ruux xoolihii, bigayri idnihi, idankiisa yani la'aantii laguma maalo. Baabka yani iska uun mulxaqaad unbuu ka dhigaya. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf yani Attinisi, akhbaranaa Malik ibnu Anas can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhum ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yaxlubanna, yaanu maalin, axadun ruux, maashiyata imri'in, ruux xoolihii, bigayri idnihi, idankiisa kayrkiina yaanu ku maalin, idan la'aan yaanu ku maalin. Bigayri idnihi waxaa loo jeedaa idan la'aan yaanu ku maalin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an tu'taa, in loo yimaado, mashrubatuhu, mashrubadiisa in loo yimaado. Mashrubada waxaa la yidhahdaa dabaqa sare, qol yacni ay ka dhisan jireen, laakiin hadda waxaa loo jeedaa meeshii uu bakhaarkii, meeshuu wax ku kaydsanayay, kaydkiisii, bakhaarkiisii in loo yimaado ma mudan yahay? An tu'taa, in loo yimaado, mashrubatuhu, bakhaarkiisii meeshuu wax ku kaydsanayo, fatuksara, la jabiyo, khasaanatuhu, khasnadiisii meeshuu wax ku kaydsanaya la jabiyo, oo fa yuntaqala, la rartoo la daldasho, dacaamuhu, cuntadiisii la daldasho, qof raalli ka noqonaya ma jira. Fa innamaa takhsunu, waxaa u kaydisa uun, lahum iyaga, duruucu mawaashiihim, xoolahooda candhooyinkooda iyagana khasnadu ahoo ay wax ku kaydsadaan. Maxay ku kaydsadaan? Adcimaatihim, waxyaabaha ay quudanayaan. Hadda adiga raashinku kayd ay kuu yihiin, ayagana caanaha quud ahoo caanaha kayd u ah. Falaa yaxlubanna, yaanu maalin, axadun ruux, maashiyata axadin, ruux kale xoolihii, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Hal xaalaa laga soo reebaayo, xaalatulidiraar, qofka haddii nafi hayso uu maali. Dayb, xaalad kalena waa laga soo reebaa, axaadiis tawjiih aynu ku soo samaynay Abu Daawuudka iyo Tirmidiga, oo waa haddii martisoorkii lagu lahaa uu u diido uu ka seexdo, markaasuu kalena waa bannaan tahay. Baabun idaa jaaa, hadduu yimaaduu baabu yahay, saaxibu luqadati, luqadada midkii lahaa, bacda sanatin, sanadka bacdigii, raddaha calayhi, wuu u celinaya, liannahaa, maxaa yeelay, wadiicatun, ammaano ayay ahayd, cindahu, agtiisa. Xoolo kugu raa, maxaa la yidhaha, ammaano kugu raagtay iyo daabaad mooddaa. Ammaanad markay kugu raagto inaad adigu leedahay baad iska moodaysaa. Kitaab baa lagu odhanaya, kitaabkan soo hayso, xeraduuba iskaga tirsanaanaya, inaad adigu leedahay moodaysaa. Gaari baa lagu odhanaya, gaarigan soo isticmaal, maalinba maalin bay kuusii macaanaynaysaa, ma bishan iska hayso, ma bisha kale. Ayib, reerkii baa filinjeer fridge la siiyey, fridgekan isticmaala, ma hadde waaba u baahannahay, dee muddo kooban baa laydin siiyey, waa kaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin, xadasanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Rabiicata ibni Cabdiraxmaan, Rabiica ibni Cabdiraxmaan, can Yasiid mowla Munbacis can Sayd ibni Khaalid Aljuhani. Xadiistan carabkaynu iska fududaynayna, waa isla kii uune. Ana rajula, nin baa, sa'ala rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi weydiiyey, can iluqadati, baadidii buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: carifhaa sanatan, sanad yaboohi, suma carif, yani suma carif, garo, wikaa'ahaa, yani xadhigeeda, iyo wa cifaasahaa, weelkeedii garo, suma istanfiq bihaa, nafaqayso, fain jaa'a rabbuhaa, sayidkeedii hadduu kuu yimaado, fa addihaa ilayhi, u gudo. Qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuulka ilah, fadaalatu alghanami, yacni geela, adhiga baadidiisa ka waran. Qaala wuxuu yihi: khudhaa, qaado, yani khudhaa, qaado oo adhigii qabo, fa innamaa hiya laka, adigu kuu sugnaaday, ow liakhiika ow lidi'bi, ama walaalkaaba u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, fadaalatu libli, geela baadidiisii ka waran. Qaala wuxuu yihi: faqadiba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ayaa cadhooday, xataa axmarat, ilaa ay guduudatay, wajnataahu, labadiisa kood, ow ixmara wajhu, ama wejigiisa uu guduutay. Suma qaala wuxuu yihi: maa laka walaha, adigiyo geelii maxaa idin kala galay? Macahaa, la jirkeeda waxaa ahaaday, xidaa'uhaa, kabaheedii, iyo wa siqaa'uhaa, sibraarkeedii, xataa yalqaahaa rabbuhaa, rabbigeedii ilaa uu la kulmo. Baabun hal ya'khudu luqadata, luqadadii ma qaadaya oo walaa yadacuhaa, ka tegi maayo, tadiicu, yacni markaa ay dayacanto, Xataa laa ya'khudaha, ilaa aanu qaadin, man laa yastaxiqu, midaan yani markaa mutaysanayno, yani midaan xaq ku lahayn inuu qaado, midaan mustaxiq ku ahayn. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashici qaala xadasanaa Shucba can Salamata ibni Kuhaylin qaala wuxuu yihi: samictu Suwayd ibni Kafal ayaan maqlay, qaala wuxuu: kuntu maca Salmaan ibni Rabiicata wa Sayd ibni Sawxaan ayaan fii khasaatin duulaan la socday. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, sawdan, jeedal baan helay. Faqaala liya wuxuu igu yidhi, faqaala liya, waxay igu yidhahdeen labadoodii: alqih, war tuur. Qultu, waxaan idhi: laa, ma tuurayo, walaakin laakiinse in wajadtu saaxibahu, saaxiibkii haddaan helo, wailaa haddii kale istamtactu bihi, waan ku intifaacaya. Falamaa rajacnaa, markaanu laabannay baanu xajajnaa, aanu xajinay. Famarartu bilmadiinati, magaalada Madiinaan soo maray. Fasa'altu Ubay bni Kacab radia allahu canhu ayaan su'aalay. Faqaala wuxuu yihi: wajadtu suratan, kiish baan helay, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed ayaan helay. Fiihaa, kiishkaasoo dhexdiisa ay ku sugan tahay 100 diinaarin. Faataytu biha nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan ula imi. Markaa faqaala wuxuu yidhi: carifhaa xowlan, sanad yaboohi. Facaraftuhaa, waan yaboohiyey, xowlan, sanad. Suma ataytu, waan ula imi. Faqaala wuxuu yidhi: carifhaa xowlan, sanad yaboohi. Facaraftuhaa, waan yaboohiyey, xowlan. Suma ataytu, waan ula imi. Faqaala wuxuu yidhi: carifhaa xowlan, sanad yaboohi. Facaraftuhaa, waan yaboohiyey, xowlan, sanad. Suma ataytuhu raabica, markii afraad baan ula imi. Faqaala wuxuu yidhi: icrif, aqoonso, ciddataha, tiradeeda, wa wikaa'ahaa, iyo xadhigeeda, wa wicaa'ahaa, weelkeeda. Fain jaa'a saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu kuu yimaado, facdihaa sii, wailaa haddii kale istamtic biha, ku istimtaac. Xadasanaa Cabdaanu Cabdulahi bni Cusmaan akhbaranii abi can Shucba can Salamata bihada qaala wuxuu yihi: falaqiitu bacdu, intaa ka gadaal baan la kulmay, bimakata, Maka ayaan kula kulmay. Faqala wuxuu yihi: laa adri, ma ogi, asalaasata axwaalin, 3 sano yaboohi miyuu yidhi, aw amase xowlan waaxidan, mise sanad kaliyuu yidhi. Baabu man carafa luqadata, luqadada ruuxii yaboohiyey, isagu nafahantii u yaboohiyeyo, walam yadfachaa, aanu dhiibin, ila suldaani, suldaanka aanu dhiibin. Inuu suldaanka u dhiibana waa awoodaa, inuu isagu yaboohiyana waa awooda. Xadasanaa Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadasanaa Sufyaan can Rabiicata can Yasiid mowla Munbacis can Sayd ibni Khaalidin radi allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye abaa, sa'ala nabiya sal alla alay wasalam, nebiga weydiiyey, can iluqadati, luqadadii iyo baadidii buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: carifhaa sanatan, sanad yaboohi. Fain jaaa axadun, ruux hadduu yimaado, yukhbiruka, kaaga warramaya, bicifaasihaa, yani xadhigeeda, bicifaasihaa, weelkeeda, iyo wawikaa'ihaa, xadhigeeda kaaga warramaya, sii, wailaa fastanfiq bihaa, nafaqayso. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can daalati alibili, fatamacara, waxaa doorsoomo isbedelay, wajhu rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Wa qaala, nebigu wuxuu yihi: maa laka walahaa, maxaa idinkala galay adigiyo geela? Macahaa siqaa'uhaa wa xidaa'uhaa, taridu alma'a wa ta'kulu shajara, dachaa xataa yajidahaa rabbuha. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can daalati alghanam, faqala wuxuu yihi: hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Baabun minhu. Xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim akhbarana Nadr ibnu Shumayl akhbarana Israa'iil can Abi Isxaaq qaala akhbaranii Albaraa ibnu Caasib can Abi Bakr radia allaahu canhu, Abu Bakr Sidiiq weye. Xaawa xadasanaa Cabdullaahi ibnu Rajaa xadasanaa Israa'iil ibnu Yunis can Abi Isxaaq can Ilbaraa ibni Caasim can Abi Bakr radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: indalaqtu, waan baxay, faidaa ana anigu biraaci khanamin, mise isla markiiba mid adhi raaca ayaan la joogaya, yasuuqu khanamahu, adhigiisa kaxaysanaya. Faqultu, waxaan ku idhi: liman anta, adugu kumaa tahay? Qaala wuxuu idhi, yani liman anta, yaad u sugnaatay adiga, yaa kule wey? Qaala wuxuu idhi: lirajulin min Qurayshin, nin Quraysh yani ayaan u sugnaaday oo addoon aanu ahay. Fasamaahu, yani wuu magacaabay. Facaraftuhu, waan gartay buu. Faqultu, waxaan idhi: hal fii qanamika min laban, adhigaaga wax caanaa haddii Ilaahay kuu royay ma leeyahay, ma u sugnaaday? Qaala nacam buu yidhi. Xadiiskii hijiradii dheeraa aanu soo marno qayb ka soo goostay waay. Faqultu, waxaan idhi: hal anta, adigu mid ma tahay, xaalibun liya, mid ii lisaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa amartuhu, markaasaan faray. Factaqala, wuxuu jilib xidhay, yacni shaatan oo min qanamihi. Dee adhiga lama dabree, lugtiisu intuu kor u qaaday buu hoos, adhiga marka la lisayo lugtaa hoos la gashada. Dayb. Suma amartuhu, waxaan faray buu yidhi, an yanfuda, inuu ka daadiyo, ka jafo, darcahaa, candhadeeda, min alqubaari, boodhka inuu ka jafo. Suma amartuhu, waxaan faray, an yanfuda, yacnii inuu jafo, kafayhi, labadiisa gacmoodna, gacmaha uu Nebi Maxamed caanaha ugu lisayana inuu boodhkay waxa uu ka jafo. Faqaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasuu yidhi, oo daraba, wuu garaacay, yacnii ixdaa kafayhi bilukhraa. Baraa ibnu Caasib oo tusaya Yani dadkii xadiiska uu ka warinayay ardaydiisii baa wuxuu yidhi saasuu u garaacay. Faxalaba wuu soo lisay kuhbatan xoogaa oo min labanin caana ah. Waqad jacaltu waan yeelay lirasuuli lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah waxaan u yeelay safarka markuu baxayay idaawatan weyso, calaa famiha afkeedana waxaa ku jiray khirqatun calal baa afka kaga gufaysnaa. Fa sababtu waan ku shubay buu yidhi cala labani caanihii dushoodaan ku shubay, xataa barada ilaa uu qaboobaaday asfaluhu xaggiisa hoose ilaa uu qaboobaaday. Macnaha caanihii iyo wuxuu isku barxay iyo biyihii. Faintahaytu waxaan soo gaadhay ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa. Faqultu waxaan ku yidhi ishrab cab yaa rasuula, rasuulka ilaahayow. Fa shariba wuu cabay xataa radiitu ilaa aan raalli noqday. Intaan sii cab ayaan waxaan idhi aniguna waxaan soo waardiyeynaya fiirfiirinaya dadka bal cadowgiina daba joogay iyo meeshuu marayo. Sidaa darteed marka waxaa lagama maarmaan in yani xadiiskan wuxuu usoo daliishanayaa macnaha baabkii hore unbuu wuxuu uga dhigayaa tatimo uga dhigayaa, tatimo uu uga dhigayaa. Baadi haddii Ilaahay ku ron yahay iyo baadi la yaboohinayo cilaaqa lama leh. Baabkan kale wuu dheeryahay insha Allahu tacaala. Marka halkaas baan insha Allahu tacaala ku joojin doonaa, weyga dambena uu kitaab almadaalim uu inooga bilaabi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wa aclam billahi towfiiq.